Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu dambeeyey qisadii taxanaha ahayd aan oga sheekeynaynay ninkii sharta badnaa, Dajaal. Walaalayaal, Dajaal sidaan soo sheegnay waa shar Ilaahay abuuray, tii ugu adkayd ana ugu darnayd ee adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala keenay. Dajaal, walaalayaal, waxaa la sheegaa inuu yahay nin dhalinyaro ah, islamarkaasna uu leeyahay midab madow ku jira oo maarin la yidhaahdo, timihiisana ay mataqaanaa tima adag yihiin oo saa iskugu lalaaban yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay labadiisa indhoodba inay wax kasi yihiin, midna ay sida canabkii oo kale usoo lalaado, midna ay cawar tahay. Dajaalna uu yahay qof cawar ah, rabbigeen Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uusan ahayn weelshe ama uusan indhihiisa waxba ka qabin. Walaalayaal, Dajaal halkuu ku sugan yahay? Dajaal wuxuu ku sugan yahay jasiirad ka mid a jasiirooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, miday tahayna lama yaqaan. Dajaal, walaalayaal, ma nool yahay hadda mise dib ayaa laga abuuri doonaa? Dajaal wuu nool yahay, waana mataqaanaa qof nool oo mataqaanaa quuta oo cunto cuna oo sida mataqaanaa bini aadanka u nool, asagana bini aadana weeye. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sharkaas iyo mataqaanaa inuu ummaddan ku imtixaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa ugu talagala weye. Adduunka oo dhan miyuu isu marayaa Dajaal? Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay magaalo ma jirto ilaa waa tegaya, lugta ayuu dhigayaa. 40 maalmood ayay fitantiisa taagnaanaysa iyo dhibaatadiisa. 40kii maalin, halkii maalin waxay u dhigantahay hal sano, macnaha marka waxa weye 40 sano muddo u dhiganta ayuu joogi doonaa. Calaamooyinka lagu garto inuu Dajaal soo baxayo. Dajaal, walaalayaal, wuu soo baxayaa. Calaamadahana waxaa ka mid ah soo saaritaanka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee nebi laga dhigay, waxay ka mid tahay calaamad ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskii kow aanu soo sheegnay iyo meelihii uu waraystay iyo dhulkii abaarta noqon doono iyo inay mataqaanaa bado badan biyaha ka dhammaan doonaan, inay beero badan mataqaanaa waxba soo saari doonin. Waxyaalahaas o dhan waxay ka mid tahay calaamadaha Dajaal lagu garta ayay ka mid tahay. Goormuu soo baxayaa iyo sababtuu soo baxayo? Waxaa la sheegaa Dajaal wuxuu soo baxayaa markuu Mahdiga soo baxo, dhowr sano kadib ayuu soo baxayaa. Mahdiga ayaa soo baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta guulo badan ayuu siin doonaa. Markaas ay guulo gaaraan, ay dhul badan furtaan oo cadli iyo cadaalad iyo kala dambeyn iyo sharafta Islaamka iyo muslimiinta ay soo laabato, ayaa Dajaal xanaaqaya. Marka Dajaal xanaaquu xanaaqay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab oga dhigaya mataqaana ina laga furo waxyaalihii ku xirnaa. Markuu xanaaqo, uu ka xanaaqo wanaagga Islaam gaarayaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar fasaxaya si mataqaanaa loo kala baxo oo qofkii iimaankiisa sugnaana loo sugo, qofkii mataqaanaa lunsanaana mataqaanaa u lumo. Meeshuu kasoo baxaya, walaalayaal, waa qorax kasoo bax. Hadda kahor waxaan idhi qorax u dhac, laakiin waa khalad. Qorax kasoo bax ayuu kasoo bixi doonaa dhul la yihahdo Khurasaan, waa dhan dhulka ku yaala mataqaanaa Iran iyo halkaas dhinacaas ayuu ku yaallaa. Isla markaana waxaa raaci doonta 70,000 oo Yahuudda Asfahaan, magaalada hadda waa magaalo caan oo la yaqaano, Asfahaan ka tirsan ayaa raaci doonta, walciyaadu billah. Halkaas ayay fitantiisa ka bilaaban doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, Dajaal wuxuu la soo diray fitooyin, fitnan badan ayuu la soo diray si mataqaanaa muslimka iyo gaalka markaas ay u kala baxaan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in Dajaal halkaas ooga qoran tahay kaafir, qof kastoo mu'minna uu akrin karo. Calaamadihiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah mucjisada ah inuu dhulka dhan deg deg ku mari doono. 40 beri, 40 casho gudahooda ayuu adduunka dhan iskugu maraya. Xataa Qoryoole waa tegaya Dajaal hadday waagaas jirto. Qoryoole waa meeshaan ku dhashay, Ilahay laakiin ha ka badbaadiya. Mataqaanaa marka laga reebo Maka iyo Madiina, meel kastaas ayuu ku tagayaa. Wuxuu sitaa dab iyo janno ama naar iyo janno. Naartiisa waa janno, waa cagsi bay isku yihiin. Jannadiisana waa naar. Wuxuu janno ku sheegaya waa naar, wuxuu mataqaanaa dabka ku sheegayana waa naar. Wuxuu kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala fitantiisa ka dhigay inuu awood u yeesho roob badan inuu wato, inuu dhulka abaar ku ridi karo. Wuxuuna soo bixi doonaa baa la yidhi 3 sano oo dhulka abaar dilootay oo aan roob di'in oo dadku rafaadeen oo ay gaajoodeen, ay dhibaatoodeen ayuu markuu soo buxuu leeyahy: "Roob miyaa rabtaa? Anaa ina keenaya." Hadduu rabo naga ceshanaya. Marka dad badan ayaa ku katsoomaya. Isla markaana waxa raaci doona dumarka reebaadiyaha, dadka jaahiliinta ah, maxaa yeelay xilligaas cilmiga iyo mataqaanaa diinta Islaamka iyo aqoonteeda aad ayay usii yaraanaysa una sii baaba'aya. Dajaal maxaa looga badbaadi karaa? Video dhan oo gooni ayaan usuubiyey ducooyinka looga badbaadi karo. Waxaana ka mid ah inaad akhrisatid 10ka ugu horreeya xifdidid 10ka ugu horeysa Suuratul Kahfi, ama aad mataqaanaa xifdidid 10ka u dambeeya, ama Suuratu Kahfi oo dhan aad xifdidid. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, inaad adkaarta akhrisatid Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, gaar ahaan ataxiyaadka ugu dambeeya ducada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Ducadaas waxaa ka helaysaan videoga saddexaad ama video gooni ah ayaan u suubiyey. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaad isku daydid Inaad mar walba Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keentid, iimaankaadana kor u qaadid. Dajaal, walaalayaal, fitantiisa waxaa soo afjari doona oo dhagta dhiigga u dari doona Nabi Ciise calayhi salaam. Nabi Ciise, walaalayaal, sidaan rumaysannahay, Nabi Maxamedna noo sheegay, Qur-aankana noo sheegay inuu Ciise calayhi salaatu wasalaam soo degi doono, asagoo mataqaanaa dili doona markaas, islamarkaana soo afjari doona fitantii Dajaal. Islamarkaana Dajaal xaqiiqatan ayuu u dilayaa. Dajaal wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, uu ka cararo Nabi Ciise iyo ciidanka muslimiinta ah, laakiin insha Allah oo soo qabanaya, dan waxaa laga jarayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa sharka Dajaal inuu naga badbaadiyo. Islamarkaana Nebi Ciise markuu imaanayo ma aha nebi cusub, laakiin waa nebi raacsan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa salaada wuxuu ku daba tukan doonaa nin ka mid ah muslimiinta, asaga xataa imaam ma noqonayo calayhi salaatu wassalaam. Marka uu imaamkaas salaada ku jiro ayuu dibdib usoo baxaya. Wuxuu Nabi Ciise hatujiyu is leeyahay. Marka Nabi Ciise wuxuu leeyahay ku jiro, wuxuu ishaaraya inuu salaada ku jiro, uuna ku daba tukanaya Nabi Ciise iyo muslimiinta markaa joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oofsan doona. Walaalayaal, fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa in Ilaahay subxaana wa tacala aan u toobad keenno. Walaalayaal, xilli waxaanu nool nahay aad ay u adag tahay, fitantii ay badatay, wanaaggii uu shar noqday, sharkiina uu khayr noqday, dadkii ay isqaawiyeen, xalaashii xaaraan laga dhigay, xaaraantii xalaal laga dhigay. Islamarkaana, walaalayaal, dadka aad moodid inay aada usii jeclaanayaan munkarka iyo waxyaalaha xunxun. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaa waajib inaga saaran inaad diinta u gargaartaan, waxaa waajib inaga saaran inaad u hiirisaan xaqa, waxaa waajib inaga saaran inaad dadka wanaagga ugu baaqdaan. Walaalayaal, adduunkan waa laga tegayaa. Dhalinyaro ahow, beri waad duqoobaysaa. Caafimaad qab, waad xanuunsanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa intii dhibaataysan dhibaatada inuu ka qaado, intii xanuunsan xanuunka ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta o dhan ha u naxariisto. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh ballankeennu insha Allahu tacaala waa ismaqal dambe oo xiise leh iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fitanta Dajaal naga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.